Asxaabey, waa kaasaa gabagabadeeni iyo gunaanadkiiba. Sidaa u aragtaan hilibkan, waxaan ku dhahay wax saliid ah iyo waxba kaagama baahno, waa steak sidaa aragto. Waan sii saafnay xawaashkiis, wixiisaa marinaysaa, soo saasaa dubanaysaa ha ku dhahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Rootiga saasaa ugu habaysanaysaa, inaba caadimaa dhadhan uu leeyahay. Maasha Allah ha ku dhahay. Soo tijaabiya, soo baroobeeya, yaa waad ka heli doontiin asxaabteeda. Like, share, comment, dhiirigelintana waa xaggiina. Waxaa idinkaaga sii tagayaa macsalaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Channelkaad naga daawanaysaan waa Shamsa Xasan Xina, waa aniga Shamis. Kusoo dhawaada channelkeena. Please subscribe inoo dheh, like iyo share, comment, dhiirigelintana waa xaggiina. Asxaabay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Yaa maanta cidda qadadeedii maxay tahay inaan iila qaybsado ayaan jeclaystay. Birtaana heesanaa, way noo kululaatay sidaa aragtaan. Hilibka meeshaana kusoo marmariyey xawaashkii, maraq digaag, milix, yaa waa aragteen. Qaleelkaas aa la rabaa, yaa laba laba u saarayaa. Meeshaasaan saarsaaranaynaa waxaan ku dhahay. Yaa buskeeti qaleel ahaa rabnaa. Rooti aan samaysana maanta. Rooti ayaan rabaa dhexda inaan ka jeexjeexo. Qadadii dhanaaba saas ka dhigana sama bariis iyo baasto way naga hortimid. Yaa meeshaan waxaan ku diyaarsanay waa salar sidaa aragtaan, iyo qajaarkeen saas u jarjaran oo diyaarka ah, iyo salar aan halkaas diyaar noogu ah. Halkaana waa tamaad warwareeg aa usoo jaranay iyo basashii warwareeg aa usoo jaranay. Rootiga waan dhexdaan ka jaraynaa, yaa gudahaan ka gelinaynaa waxoo dhan. Halkaasna ketchup iyo waxaa noo yaalo mayonnaise saa u taqaanaan. Yaa ketchupka iyoon diyaarsanaynaa hadeertaane. Waxaa rabnaa dhexda inaan ka gelino, yaa oo si qurux badan noogu soo baxo. Roodhidaa marineynaa alaabtaane. Waxaa rabnaa si qurux badan oo kaala arag ah inuu kusoo baxo. Aad iyo aad oo dhadhan u siinayaa. Asina waa marmarineynaa, rootigaa marmarineynaa. Aan isla soconno. Kana aada u macaan yahay, in yaraa ku darsanaynaa, dhadhan fiican oo siinayaa. Liinaan ku kor darnay, dhadhanay siinaysaa waxaan ku dhahay alaabta dhan, maasha Allah. Bahashan hilibka markaa sameysanayso dhacaan ma laha, muxuu ahaay, saliid ma laha, waa qaleel. Haddii aa healthy ku jirto wuu ku anfacayaa. Yaa aa healthy, dadkii healthyga aad tahay aad iyo aad uu ku anfacayaa. Sidaas la soco. Aad oo cuntada dhadhan u siiya. Roodhidan soo jarjaranayna hadda, waa diyaar gareyneynaa markii aan sameynaba si aan dhexda hore uga sii gelgelino. Yaa qudaartiisa wixiisoo dhan aan u dhamaystireynaa. Waa ujeedaan soo maha, dhacaankaasuu dhalay, dhacaankiisa isla dhameysanaayo, bartaasuu ku qalalayaa. Wax laga hadli kara maba ahanaa ku dhahay. Birtan asxaabey soo tijaabiya, soo baroobeeya, aad iyo aada oga helaysiin. La-ano hilibkaas kuma sameynaysid saliid, makaa rabo saliid, makaa rabo wax kale. Waa only inaa xawaashka mariso, wixiis aa marmariso, aad diyaar gareyso, wixii aa ku cuni lahaydna ee diyaar kuu tahay.
Hilibkii oo qaleelaa soo baxsanaysa, hore le saxanka ka saaranay, ma fahantay? Isku daah ma lahan, aad iyo aad oon dhadhan u leeyahay, u macaan yahay. Yaa waad ka heli doontaan insha Allah. Dhinaca kale u rogeynaa. Marka insha Allahu tacaala sida arkaysaana kusoo wadeynaa. Yaa videogana inuu idinku dheeraado ayaan diidayaa. Hadda boosaan dhahaya, kan waa aragteen, kan markaan kasoo bixiya, kan labaad aan geliyeyna waa idin tusayaa insha Allahu tacaala. Iyo hilibka sidoo noqdaba intaba dhammaan waa isla arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Daawasho wacan asxaabteeda. Waad aragtaan asxaabe, inaba caadi ma aha, soo maaha? Wow, lagama hadli karaa ku dhahay, wax laga hadli karo maba ahaba. Alaabtaas ka sheekeeya, inaba caadi ma ahna ku dhahay, ma laga hadli karo. Waa wow waay, waa wow, walax walax waayaan ku dhahay. Ka sheekeeya alaabtaas, ma laga hadli karaa ku dhahay. Waa kaasaa asxaabey, sidaasaa u habeyneynaa, aada u jeedaan. Yaa hadda jiistaa ku dareynaa. Waxaas aa arkaysaan waa jiistii oo hilibka loogu talagalay, waxsaas u dareeraayo. Yaa waad aragtaan dhag alaabtan waxaan ku dhahay ilmaha haddaa siisaan xataa way ka helayaan, maalin maalin aa ugu tuurtaan aan ku dhahay. Yaa ee iloobaan bariis iyo hilib galabgalabaan ku dhahay. Alaabtii doonaad yar waaye, waxaan ku dhahay caruurtu way ka helayaan, inaba caadi ma ahan, wax laga hadli karane maba ahaba asxaabteeda. Sidaa aragtaan, maasha Allah tabaarakallah. Yaa videogeyga hadduu kusoo gaaray, ii share garee, ii like garee, comment qurux badan ila qabso. Waa walaasha Shamis, waxaan kaaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.